Ka mid ahaayeen Ugaas Xuseen Geela Abokor, Caaqil Rashiid Jaambiir iyo xubno kale oo madax dhaqameeda ayaa maanta warbaahinta la hadlay, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka difaaceen eedeymo maalintii shalay toole uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Eedeymihii loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inay meeshaasi ay ku tacadiyaan dadka ciidan isku ah qabiil qura. Ciidamada Liyu Booliisku waa ciidamo amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka shaqeeya oo ka kooban dhammaan Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiya oo aan reer qura ahayn. In si gaara loo taargetgareeyana nalama habboona. Arrinta ah in dadka halkaa nabadgelyadooda la dhibaateeyo, dee dadka halkaa jooga ee safarka ku maraya mas-uuliyaddooda iyo ammaankooda waxay saaran tahay dowladda ay markaa dhex marayaan ay la joogaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wixii soo gaadha hadday jirtana waxaa mas-uul ka ah dowladda deegaankii ay dhex joogaan. Intaana apologies iyo xaal baanu ka bixinaynaa.
Gudoomiyaha xusbiga UCID ciidankaa uu eedeeyey ee reernimada ku eedeeyey ee uu leeyahay waa reer, wax allaaliya wax dhibaato ah oo jirto oo warkaa aanu ka ognahayna aanay jirin.
War saxaafadeedkaa runtii ka soo yeedhay xusbiga UCID, dhibta uu sheegay ee uu yidhi waa lagu dhibaateeyaa inaanay ahayn miday wax ka jiraan.
Dadka degan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa halkan degan labadaba madax dhaqameedkoodii baanu nahay. Eedda uu guddoomiyaha xusbiga UCID u soo jeediyey dadka ah midaanu anagu ognay maha. Wixii ku saabsan xuduudka sida jiifku sheegay waxaanu u daynaynaa waa laba dowladood jaara. Madaxweynaha maanta dowladda Somaliland xukuma waa madaxweynihii SNM 8 sano Itoobiya fadhiyey. Meel kale ma joogin, wuxuu fadhiyey deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida fadhiyey, meel kale ma joogin. Dowladda deegaanka Soomaalida waa meeshay Somaliland u qaxday. Waxaanu leenahay ummadda walaala ah ee jaarka ah iyaan fidno la kala dhixin. Faysal Cali Waraabe mid ku habboon maaha oo bolotisa ka bixiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa lagu eedeeyey iyada ee dadkeeda uu beenta lagaga sheegay inay ka hadasho. Hadday ka hadli weydo waa la qabtaa, sababtoo ah dadka uu leeyahay fiisayaashaa lagu dhibaateeya waa la maagaa, waa dadka reer Somaliland. Haddii la dhibaateeyo dee xukuumaddu ha ka hadasho oo caddayso.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay maamulka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa, waxaana ay taageereen hadalka madax dhaqameedka. Waxaa sidoo kale ay beeniyeen eedeymaha guddoomiye Faysal Cali Waraabe ee la xidhiidhay in tacadiya loo geysto dadka shacabka ah. Xubnaha warbaahinta la hadlayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Maxamed Amaadin, ku-xigeenkiisa Nimco Mooga Raabi iyo madaxa arrimaha bulshada ee jaaliyadda Maxamuud Sulub Xirsi.
Reer ma ahan, qabiilna ma laha. Liyu Boolisku waa dad isu tegay oo ka tashaday dantooda. Haddii deegaankooda ay cadowga ka ilaashanayaan, Faysal ma ubiya wuxuu gelin lahaa maxay ahayd Al-Shabaab waddanka haddaan la ilaalin? Ayagoo alaabna ma dhacaan, hantina ma qaataan, reerna ma ahan, reer hebelna ma eryadaan. Safaaraddu waxay u fadhidaa Somaliland Itoobiya. Si sharaf leh ayaa fiisa loo siiya shacabka Somaliland. Markii la siiyo shacabkii waddadaasuu ka baxaa, lama baadho, waayo qofku xaq wuxuu u leeyahay askarigu inuu hub ilaaliyo, uu waddada hubka ka baadho, laakiin inuu calalada la sito la qaato New Blesku waan ka xumahay inuu Faysal uu sidaa u hadlo. Faysal hadduu wax og yahay siyaasadda Somaliland iyo ta deegaanka, hadduu labadaas siyaasadood mid uun wax ka ogaan lahaa, ma uusan dhaheen reerba iska leh deegaanka. Reer ma lahan, waa la wada leeyahay, dadka wuu ka wada dhexeeyaa. Hadduu Faysal wax garanayo, 35 jir hogaamiye daacad u ah dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa ayaa haysta oo Cabdi Maxamuud Cumar la yidhaha, madaxweynaha kor Allaha ka yeela, kaasuu ku dayan lahaa.
Marka waxaan leenahay Faysal waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiya way tashatay. Wax qabiil la yidhaa iyo wax reer la yidhaa midna kuma shaqayso. Hadalkaagaa dib ugu noqo. Wax dhibaataa iyo wax aan anuu jaalidahaan oon ognay oo dadka lagu dhibaa ma jiro.
Taas oon ku taageerayna baaqa odayaasha jeediyey Faysal Cali Waraabe ama Itoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wax maanta aan sal iyo raad toona lahayn ay tahay. Xaqiiq ahaan marka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo noqdo, waa meel cid kasta oo hanaanka dowladnimo ee ka jira cid waliba ay u aqoonsan tahay. Waxaanu leenahay Faysal, meel kalead wax ka eegtay, dhaliisha aad dowlad deegaanka u soo jeedisay ama ciidanka rijinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuunan reer ahayn. Taana waxaanu ku leenahay inaad dib ugu noqoto, boolojiis ka bixiso, horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirana aad xaqiiqsato. Siyaasadda guud ee Somalilandna waanu taageersannahay nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo taabagalkeeda iyaduna.
26-kaa sane ay jirto waxay ku tallaabsadeen wax aan inaba caadi ahayn oo dhismaheedi iyo hawsheedi iyo nabadgelyadeedaba Geeska Afrika aynay ka jirin. Taana waanu qiraynaa, waanu garab taagana, waanu isberber taagaynaa. Dadku waa dad shacabo walaala ah. Faysalla waxaanu leenahay, war Etoobiya xidhiidhkaagii waa isla soo xidhxidhaye, bal dib intaad iskugu noqoto xusbigaagan baaba'in baa malaha kugu wacane, xusbigaagii dhisaan leenahay oo annaga shanta hanala soo gelin.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.